Waxaan ku sugannahay deegaanka Bocam oo ka tirsan gobolka Sool. Dhallinyarada ayaanu barnaamijyo kala duwan ka sameynaynay, kuwaasoo la xidhiidha noloshooda iyo sida ay u maareen. Axmed Cali Faarax waxa uu ka mid yahay dhallinyarada degmada Boocame ee gobolka Sool. Axmed waxa uu iiga sheekeynayaa noloshiisa iyo qisada shaqadiisa ku saabsan. Axmed waxa uu leeyahay beer ku taalla magaalada Boocame. Waxa uu tusaale u yahay dhallinyarada gobolka Sool. Axmed, ku soo dhowow barnaamijkeeni Halbeeg iyo hal abuurka dhallinyarada. Bal nooga
Warbaahinta Halbeeg, waxaan halka salaamayaa madaxda Halbeeg iyo waxay ku mahadsan yihiin fursaddan ayna siiyeen iyo sida ay u soo tebiyaan horumarka dalka iyo dhiirigelinta ay ku hayaan dhallinyarada iyo in waddankooda wax qabsi ay ka samaystaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Axmed Cali Faarax baa la yidhaahdaa. 2004-tii ayaan waxaan gaadhay qurbaha, anoo markaas dhiganayey iskuulka dhexe ee Boocame. Iskuulka markaa waan ka tegey anigoo jecel inaan qurbaha galo. Sacuudiga markaan galay aan cumro ku galay, halkaas sharci dhiba hawl badan baa iga qabsatay, anoo weliba da'daydu aad u yarayd. Sharci baan waxaan ku helay si aad u hawl badan. Waan ka shaqaystay, waan ku guursaday, anoo raba inaan qurbaha ka sii aado. Haddana way ii noqon weyday inaan qurbaha ku sii socdo markaan fiiriyey dhibaatada qurbaha iyo dadka qurba joogta ah ay la kulmaan.
Waxaad ii sheegtay, Axmed, tusaale ahaan oo kale inaad Boocame beer ka samaysay oo markaad soo noqotay aad tacab bilowday. Bal iiga sheekee markaad dalka ku soo noqotay iyo waxyaabahaad qabsatay iyo waxa aadan filaynin ee dhallinyarada kale ay sheekada aad la wadaagi karto ee cajiibka.
Haa, halkan waxaan imi 2018-kii bishii saddexaad baan halka imi. Waxaan eeg eegay meeshii aan wax ka qabsan lahaa. Marka waxaan arkay dalkeennu inuu hodan ku yahay beeraha iyo nimcooyin aad u fara badan. Marka markaan arkay fursad fiican inay dalka ka jirto, waan iska daayay, waana kansalay sharcigaygii Sacuudiga. Markaan kansalay sharcigiisi, waxaan bilaabay si aan u bilaabi lahaa beer. Waxaan qoday ceel. Waxaan qodayey 9 bilood baan ceelka qodayay. Anigu riig iyo dhaqaalo badan ayo maanan lahayn markaas aan ku qodo ceelka sida deg deg aan ugu qodo maanan haysan. 9 bilood baan ceel qodayay, mar dhagax nagu imaanayey, dhibaato badan baan kala kulannay. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay, biyaan ka helay beertii baan.
Marka ceelka markii la qodayey gacantaada waxbaad kaga qoday?
Gacanteeda waa ku qoday, dadna waa i saacideen oo waa ila qodeen. Wixii aan markaas aan shaqaysto ama dad kale aan ay igu taageerayeenna way jirtaa, laakiin inta badan anaa wax ka qodayey. Marka alxamdulilah, Ilaahayna biyo waa iga siiyey. Beer baan halkaa ka bilaabay, beertiina waa ku guulaystay, alxamdulilah. Waxaan bilaabay haddeer inaan dhul kale iibsado. Dhulka markaa waa laygu caawiyey, waa lay siiyey, abtiga Ilaahay khayr ha siiya baa i siiyey. Markii dambe waxaan bilaabay inaan dhul sii iibsado. Maasha Allah, beeraha ugu waaweyn bayna ka mid tahay ee Boocame ku yaalla, alxamdulilah.
Axmed, oo markaad soo noqotay, markii hore dee hamigaagu wuxuu ahaa inaad sii tahriibto oo waddamada sii gaso oo aad sii socoto. Waxyaabaha aad is odhan karto noloshu way ku bartay inaad maanta ka mid noqoto beeraleyda degmada Boocame ee gobolka Sool, nin dhallinyarana aad tahay, ceelka gacantiisa ku qotay, beertii koowaad samaystay, hadda doonaya inuu mid kala samaysto. Bal ka waran waxyaabahaad la kulantay ee aad ka gudubtay?
Alxamdulilah, horta waxaa ka xun inaad tidhaahdid "I can't", isma awoodo inaad tidhaahdid baa horta wax kasta ka xun. Marka Ilaahay wuu kula garab galayaa haddii aad waxa bilowdid oo aadan isdhiibin. Marka alxamdulilah, hadda Markii hore hami badan baa igu jiray inaan dalka soo eego, waxay igu tijaabay ahayd, dalka soo fiiri bay igu jiray, laakiin markaan arkay in dalka fursado badan ay yaalaan ayaan is iri halkaaga ka wado.
Ka waran beertaada, dee mararka qaarkood shaqaalaha aad la shaqaysaa waa jebisaa, waxyaabaha kaaga baxa waxa ugu muhiimsan waxaad jeclaan lahayd oo kale in lagaa caawiyo maxay yihiin?
Horta baahidu way iska jirtaa, beeraha Boocame oo dhanna waa isku baahi iyo beeraha dalkeen oo dhan. Waxa ugu fiican oo aan isleeyahay horta maalgelintu, beertu waxay u baahan tahay maalgelin. Maalgelintu horta waa number one. Biyahana alxamdulilah haddii Ilaahay is siiyey biyahana beero badan oo biyo u baahanna way jiraan. Riig baa loo baahan yahay. Maalgelintu ama riig ha ahaato ama qofku dalagu beeraya ha ahaato, daruuri waxa ah maalgelinta.
Ka waran beertaada oo kale, bal waxyaabaha kuu baxa oo aad beeratid bal iiga sheekee iyo sida aad u bilowday inaad maalinba qayb beerto, marka dambe kuu soo go'do, suuqa aad geyso, lagaa gato, dareento inaad shaqaysatay, lacagi ku soo gashay, bal ka war.
Alxamdulilah, beeraha hadda dalaga ugu weyn oo beeraha Boocame ka baxa waxaa weeye basasha, cagaarka, basbaaska iyo barbarooniga iyo yaanyada. Dalagyadaasa ugu badan Boocame ka baxa. Babayguna wuu soo raacaa iyo dalagyo kale way ku yaalaan, saytuunka iyo liinta oo kale. Marka waxaan markii ugu horreysay waxaan bilaabay wuxuu ahaa yaanyo, hadba step step. Insha Allah mustaqbalkana waxaan rabaa inaan geed midhood beero, laakiin hadda waxaan beeraa waxaa weeye basasha iyo geed basbaaska, geed cagaarka waxyaalaha loo yaqaano. Haa, dakhliga ka soo gala aad buu u fiican yahay. Adigu ha kala duwanaado xilliyada qaar, sida haddeer xagaagan, hadda xagaa baynu ku jirnaa oo inoo bilaabmayo, sidan oo kale markan oo kale dalagyadu qaali bay noqdaan. Marka maasha Allah mustaqbalka.
Bal ka waran waxyaabahaad odhan karto, tusaale ahaan dhalinyarada adiga way kaaga dayan karaan iyagoo shaqo kasta ku soo biiraya, ama beeraha ha noqoto ama ha noqoto inay xoolaha dhaqdaan, talooyinkaad siinaysaa maxay tahayna?
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aabbayaashood ay beero leeyihiin oo waalidkood beero leeyihiin, iyagoo beeraleh baa jira. Waxaan ku boorinayaa dhalinyaradu inay ka shaqaystaan beeraha iyo wixii iyo dalkeenna fursadaha ka jira oo dhan inay ka shaqaystaan oo aysan ku fakerin qurbe iyo camal la'aan iyo waxa ma samayn karo, inaysan arrintaas meel iska dhigaan oo ay ka shaqaystaan dalkooda.
Daawadayaal, intaas waxaynu ugu eeg barnaamijkeennii idinka imanayay deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Barnaamijkan oo aanu ku eegaynay dhallinyarada iyo sida ay u shaqaystaan, wuxuuna idinka imanayay warbaahinta Halbeeg ee fadhigeedu yahay magaalada Laascanood. Guud ahaan dhallinyarada ayaa waxay yihiin kuwo si weyn u danaynaya inay shaqaystaan. Ninkan dhallinyarada ayaa wuxuu yahay tusaale fiican oo degmada Boocame ee gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolka uu iska leeyahay. Waxa uu sheegay inuu rajeynaya mustaqbalka inuu wax weyn ka bedelo dhanka beerashada, iyadoona dhallinyaraduna ay ku dayanayaan. Dhammaantay intaanu ku kulmi doonno bahda warbaahinta Halbeeg Miidiyooyinkii, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.